Haweenka beeralayda ee Soomaaliyeed ayaa doortay guddoomiye, iyadoo uu shirkaasina ka dhacay xarunta dhexe ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Waxaana ay ballan qaaday Wasaaradda Beeruhu in ay la shaqayn doonto haweenka beeralayda si sare loogu qaado wax soo saarka dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadashay agaasimaha waaxda ganacsiga beeraha iyo horumarinta iskaashatooyinka, Sowda Mire Cismaan, waxaana ay sharaxday marxaladihii loo soo maray in haweenka beeralaydu ay yeeshaan hoggaan.
Waxaa bishii January sanadkan noo yimid haweenka qeybaha kala duwan ee sektarka beeraha oo runtii talo iyo tusaale wasaaradda ugu yimid, annagana aan kala shaqeynaynay sidii ururkan uu ku istaagi lahaa, ku asaasmi lahaa. Sidaa la socotaan, sektarka beeraha doorka haweenka uu ku leeyahay runtii door aad maaragtay qof walba uu ogsoon yahay waaye, hadday tahay tacbashada, hadday tahay iibgeynta ama ka ganacsiga, hadday tahay dhinaca shaqaalaha ama awoodda ugu badan ee sektarka beeraha ka shaqeysa inay haweenka yihiin. Sidaa daraaddeed, roolka wasaaradda uga yaalo ama hiigsiga wasaaradda waxaa waaye in dhinac walba oo beeraha lagu horumarinayo ay awood geliso dhismaheeda iyo maxay ahayd xoojinteeda.
Waxaana guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka beeralayda Soomaaliyeed loo doortay Faadumo Sheekh Cali Gabyow oo ka mid ah dumarka beeralayda ah, waxaana ay hoosta ka xariiqday in markasta dumarka beeralayda ahi ay ku dadaalaan tabcashada beeraha.
Ururkanita gabdho Soomaaliyeedaa soo dhiseen, beeraley waaye ay ku salaysan yihiin. Waxay iskugu jiraan gabdhaha beeraha ayaga gacantooda uga xamaala, kuwa shirkadaha iskale oo wax soo saarka beeraha ka shaqaysta, iskaashatooyinka, kuwa beeraha soo bartay, gabdhaha kaleentooda oo dalaga oo beeraha kasoo baxa kabacdi value addition ku sameeya oo intay warshadeeyaan wax ka soo saara. Intaasoo dhan way ku midaysan yihiin. Waana uga mahad celinaya inay kalsoonidaas isiiyaan ay aniga guddoomiye iga dhigeen dhammaantood siday u joogaan. Beeraleyda kalena waa soo dhaweynaa, martida kaleentood oo sharafta leh oo nagala soo qayb gasha barnaamijkaaniitina aadaan usoo dhaweynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Beeraha sida ay noogu dhiirigeliyeen oo noo garab istaageen, gaar ahaan agaasimo Sooda iyo Habboon oo dhallinyaradii haweenka ah. Waqti badan ay soo geliyeen, juhdi badan ay soo geliyeen, waa uga mahad celinaynaa. Wasiirkeena beerahana, maadaama uu wasaaradda hal sano uu hawada ku geliyey, waxaan ka rabnaa haweenka beeraleyda Soomaaliyeed isagana inuu hawada geliyo.
Maama Sahra Maxamed Axmed oo ah hoggaanka haweenka xidhiidhka Afrika oo iyana geesteeda goobta ka hadashay ayaa guul ku tilmaamtay in haweenka beeralayda Soomaaliyeed ay doortaan hoggaan ku hogaamiya sidii ay beeraha u tabcan lahaayeen.
Waxaa kaloo iidan farxad ii ah maanta nus ka mid ah gabdhihii kaadiriinta oo Awlan inay fadhiyaan, qof kastaba iyadoo meel ka socoto ama ganacsiga ka socoto ama ay ka socoto. Waxaan rabnaa marka Awlan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gabdhaha Afrika waxay uga baxeen dhibaatada waxay tahay gabar aad cunug wado tuugsanaysa aysan u jirin, beerteeday falataa. Waxaan rabaa marka wasiirka inaan u sheego Awlan xataa dib u dejinta dadkan qaxootiga ah in meelihii laga kiciyey loo celiyo. Qofka afar neef la siiyo iyo hal orgey waa fiican yahay, laakiin waxaa jirto hay'ada siiya lacagta gabdhaha masaakiinta ah. Markay siiyaan $100kaas waa dhiganaysaa, cunugan waxay la soo istaagaysaa jidka inay ku tuugsato. Ilmihii nafaqa la siinaa leeyahay. Cunug Soomaaliya joogo nafaqo uma baahno, diirtii u haystaa, masagadii u haystaa, adduunka fresh ah waa kow. Tan labaad waxaa waa cambihii oo annaga noo baxaayo oo mararka qaarkood aan conservation lahayn. Gabdhaha marka waxaa la rabaa beerihii hadday keenaan warshadiina in lagu daro warshado yaryar oo manual xataa ha noqoto oo lagu shiidi karo cambaha waqtigu yimaado, conservation loo sameyn karo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Dahaba Suusow, ayaa haweenka beeralayda ku boorisay in ay shaqadooda ay sii labanlaabaan si loo kordhiyo wax soo saarka dalka.
Waanu ku faraxsanahay, ana idinka midaa ahay. Waxaan jeclaa waxaa qabanaysa inay la qabto beeraha soo saarka bariiska, wax kastoo la tacbaayo waa tacbanayna. Aniga iyo jeedin beeraan le waanu ku tacbaday, inta aan joogaa beertiya la tacbaayo. Waxaan soo dhaweynaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ururada. Waxaan soo dhaweynaa bangiga. Gabdhaha deynta loo fududeeyo, waxba ma haystaan waddanka waa ujeedi, laakiin way iska magayaan diinta haddii beerteeda usoo baxo. Ilaahayna aafo ay biyo fatahaadka anaa ka haayo.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu ay soo dhoweynayso guddoomiyaha ay doorteen haweenka beeralayda Soomaaliyeed, isagoo carabka ku adkeeyey in wasaaradda beeruhu ay markasta garab taagan tahay haweenka beeralayda.
Marka in gabdhaha lagu jeediyo ayaanu doonaynaa, iyagoo system leh, taageero leh, Wax aqoonta helaya, haddii cayayaaniyo dhibaato ay beerta kaga soo baxaan taageeradii helaya, deyn qaadan karaya, insha Allah group group isugu xidhan, degaan degaan oo kale, Afgooye gabdhaha beeraleyda ah oo kale, Balcad gabdhaha beeraleyda ah oo kale laysku xidho, guddoomiye hoosaad ay u samayso Faadumo, Jowhar, Beledweyn, you mention, meel walba. Marka Qoryooley ama Jamaame beeraleyda joogta gabdhaha haddii ay madax leeyihiin, wax kastaan tari karnaa annaga. Markaas aqoontii baan taraynaa, siday Xamar ku soo gaarayaan baanu ka caawin karnaa, suuqyada siday ku gaarayaan baanu ka caawin karnaa. Hadday si qaataan shirkad fiican oo aan dulmin inay helaan baan ka caawin karnaa, oo shirkad qiimo fiican ka gadata aan ka caawin karnaa. Systemkaasaan aan dejinaynaa oo qof kastoo beeraleya gaadhsiinaynaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.